Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagana ka yimid dalka Turkiga. Mas'uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyeen labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Warar ayaa waxa ay sheegayaan in ujeedka safarka labada madaxweyne ee Muqdisho ay tahay khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filayaa in ay tagaan madaxtooyada Soomaaliya iyaga oo kulamo gooni gooni la qaadan doona madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoo kala hadli doona xalka gaarista khilaafka labada mas'uul iyo sidii loo dhammayn lahaa. Khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo salka ku haya maqnaanshaha Ikraan Tahliil, waxaana khilaafkooda uu saameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.